Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan shir si weyn loo soo agaasimay oo ay ka qayb galeen mucaarad iyo muxaafidba, saddexda xisbi qaran, wakiilada u jooga dalka Norway, wakiilka dowladda Somaliland ee Norway, qeybaha jaaliyadda iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee Norway, kaas oo ka dhacay magaalada Oslo.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمد عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa maanta farxadii ah inaan idinku soo dhaweeyo anigoo ka hadlaya magaca xisbiga Wadani shirkii Norway, shirkii qaran ee Norway, oo maanta aan idinka mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka maamulka Wadani ee Norway oo halkan fadhiya. Waxaan marka hore idinka mahad celinaya dhammaantiin sida habsamida le aad nooga ajiibteen inaad kasoo qayb gashaan shirkan, aa waktiga u ilaaliseen, ee waktigana noogu soo hurteen, mudane iyo marwooyinba, ciroole iyo caruurba. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Wadani waan idinka mahad celinaya. Intaa wixii loo dhaafi jiray, sidii caadadu ahayd, dad muslim nahay, waxaanu ku furan doonaa aayadihii Qur-aanka ahaa. Kabacdina waxaanu geli doonaa shirkeennii. Markaa waxaan noogu furi doonaa agteeda taagan Mujaahid Cali oo wada garanaysaan. Mujaahidkan kusoo dhawaanaya noogu furo aayadihii Qur-aanka ahaa. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن الله كفوا أحد.
Waa shirkii shirweynihii Norway ee xisbiga Wadani ayaynu maanta halkan u fadhinaa. Marka u horeysa waxaan doonayaa inaan baro xubnahan. Horta guud ahaan iyo gaar ahaanba waan u mahad celinayaa dhammaantiin, safiirka Somaliland, guddoomiyaha xisbiga jaaliyadda, guddoomiyayaasha kale, guddoomiyaha guurtida Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiyaha jaaliyadda Rashiid, matasharafta kale, Xildhibaan Baashe, TV-yada qaranka. Waxaan siinayaa Master Fot oo ah xogeyaha dhaqaalaha iyo guddoomiye xogeenka labaad ee xisbiga Wadani. Kusoo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin marti sharafta, safiirka Somaliland, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiyaasha labada xisbi, garabka haweenka, dhammaan shirweynaha, bahda saxaafadda, dhammaantiinba waxaa idin leeyahay waxaan idiin salaamayaa salaanta Islaamka ayaan idinku wada salaamayaa. Marka labaad waxaa idinku mahad celinaya, Ilaahay baa mahad leh, sida wanaagsan ee aad waktigiina ugu soo horteen maanta xafladda xisbiga Wadani aan idinku yeedhnay maanta, sida aada nooga aqbasheen ama nooga soo ajiibteen ee sida wanaagsan sharaftale aad uga soo qayb gasheen, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan isugu nimi maanta xafladdii xisbiga mucaaradka ahaa ee Wadani, xafladdiisii ugu horreysay maanta aynu ku qabanno magaalada Oslo, annagoo kolley waqtiyadii ugu dambeysay ilaa bishii Octoobar ku jirnay qabanqaabada iyo wax ka beddelka xisbiga ee laanta Norway, haddii ay tahay xubno ka dhinaa, haddii ay tahay xubno cusuba lagu soo kordhiyey, haddii ay tahay abaabul cusub oo ay soo gashay oo maaragtay laanta aanu usoo sameynay. Taas ayaanu maaragtay maanta aan ugu loqlaynaa maanta xisbiga mucaaradka ee Wadani laantiisa Norway la qabanayo Berbera. Mujaahidiintii kole Cali iyo waa fadhiya, rag fara badan baa fadhiya, iyo Cabdixakiin iyo baa halkaa iga soo eegayo fadhiya. Waxaan ahaa maalintii Berbere la qabsanayey raggii loo soo xulay ee guutooyinkii loo soo xulay Berbere inay qabtaan. Markii halganka la galay, markii ugu dambeysay waxay ahayd, waxaa la yidhi Berbera ayaa maanta aynu isu miineynana inaynu gallo, ama laga soo baxo ama laynagu qabsado. Hargeysa lama gelin, Burcana lama gelin. Waxaan ka mid ahaa guutooyinkii sideedaad iyo koowaad raggii laga soo xulay ee galay Berberaan ka mid ahaa. 20 sana maanta laga jooga. Runtii waa wax la xasuusan kara weeye, oo maalmo badan adagaan xasuusan karay ka mid tahay. Talooyinkeeda waxaanu ka bilown, waxaanu tagnay meel Daba Bahal la yidhaahdo. Guutadadaasana waxaa lagu yidhi laba gaadhi iyo intii infantry saaran la kaalaya. Meel Daba Bahal la yidhahdo, ciddii taqaan baa taqaanee, Dhubato u dhow ayaa habeenkaana lagu diyaariyey. Jaamac Cali Cilmi buu ahaa ninkii nagu gunaanaday galabtii markaanu kala haynay subaxii aanu Berbere qabanaynay.
Runtii waa wax lagu guulaystay, halgankii meelihii ugu wanaagsan lagu guulaystay ka mid ahayd. Dadkii sidaa usoo midho dhaliyey, subaxii markaanu ka baxnay halkaas Dhubato, dagaalkaanu ka bilownay, 5tii galabnimo Berbere ku tagnay, waana laga soo saaray habeenkii.
Xisbiga Wadani ee Norway waxaa u hadlay xokeeyaha dhaqaalaha. Markaa guddoomiyaha iyo beegsina way noogu dambeyn doonaan oo iyagu way noo soo xidhi doonaan insha Allahu. Guddoomiyaha iyo xildhibaanku iyaga isku soo dhaweyn doonaan, way ugu dambeyn doonaan. Waxaan ugu talagalay inaan hadal badan aan idinka qaadan. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha garabka haween, Dheelo Jaac Kaahin, in iyaduna tiraahdo qaybtii. Dabeedna waxaan u gudbi doonaa qaybta kale ee marti sharafta ayaynu u gudbi doonaa insha Allah.
Raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiin, rag iyo dumar, marwooyinka sharafta leh, mudanayaasha, dhalinyarada iyo madaxda Wadani. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamku isku salaamaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka mahad celinayaa sida sharafta badan ee aada nooga soo qayb gasheen, ee aada u maqasheen martiqaadkan idiin gudbinay, aada nooga soo jawaabteen. Aad baan idinka mahad celinayaa. Mahad gaara iyagana waxaan u celinayaa intii wakhtigooda u hurtay inaan halkan caawa isugu nimaadno, ka qayb qaadatay, wakhtigooda muhiimka ana siiyey. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsantihiin, jasaakallah khayr. Intaa waxaa ii dheer, anigoo ah Leyla Jaamac Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qeybta Norway. Waxaad ogti Wadani, waxaad ogtihiin inay haweenku yihiin haldhabar, halbowlaha nolosha, amaba xisbi amaba ha noqoto dowladba e aanay dumarku dhinac taagan inaanay horumar gaarin. Annaguna waxaan filaynaa haddaanu nahay dumarka, anna aan ka wakiilahay, inaanu kasoo bixi doono xilkayagii. Inkastoon Ilaahay ugu mahad celinayno maanta haddaydaan soconayn la-aantayo oo awal aad dib noo reebi jirteen, Ilaahay baa maanta halkana gaadhsiiyey inaad dhinaciina naga eegtaan. Alxamdulilah, taas Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Waa waxaa jirta nalayasi jiray oo la odhan jiray maxay leedahan, hadalkabana laga guri jiray. Laakiin maanta haddaa u tahan baritaar annagu aan sare idiin qaadno oon horumar ku gaaraysaan, alxamdulilah, Ilahay baa mahaddaa leh. Annaguna waanu ka faraxsanay. Qaybtayadana waxaanu jecel inaanu ka soo baxno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dumarka xisbiga Norway, xisbiga Wadani, meel kastoo ay joogaan, waxa aan ku guubaabinayaa in aynu ka qayb qaadano, baraarugno, wax qabanno, aan halkii dee raggaa aynu la tartanno. Waa kuwa aan la-aanteen soconayne, innaguna waa inaan dib isu dhigin, inay hortooda inaga eegaan weeye, inaan dib u noqonin. Marka waxaan meel kastoo ay joogaan aan leeyahay hiil iyo hooba aynu u hurno, waxaynu maryahaan dhexda ku xidhanno haddii Ilaahay yidhaahdo Wadani oo aynu soo saarno insha Allah bismillahi kariim. Waana idin salaamaya dhammaantiin. Hadalka ku dheeraan maayo, dad badan baa sugaya, waqti badan oo ka badan intana waynu is arki doonaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaanta Islaamkaan idinka tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan mar labaad ku noqonayaa xisbiga Wadani waa xisbi qaran oo diyaar ah oo inula shaqeeyo xisbiyada qaranka, kuwa xisbi xaakinka iyo xisbi mucaaradka UCIDba. Waa xisbi u taagan inuu kursiga bedelo xisbiga maanta haysta, isagoo ku imanaya sidii ay Somaliland ku yimaadeen xisbigan kaleba. Waa xisbi runtii diyaar u ah inaanu quruxda iyo wanaagga ka tegin. Waa xisbi diyaar u ah in uu Somaliland horumar gaarsiiyo. Waa xisbi diyaar u ah inuu la shaqeeyo dowladda Somaliland ee maanta jirta, qaybtii ay naga mudan yihiin aan kala shaqeyno. Waa xisbi diyaar u ah wixii ay ku khaldanto inuu u tilmaamo si turxaan la-aan ah oo aan cee iyo ceeb midna lahayn. Xisbiga Wadani wuxuu u taagan yahay inuu bedelo xisbil xaakinka maanta kursiga fadhiya, sidii uu u bedelay isaguba xisbigii ka horreeyay Udub, oo uu isagu nagu soo hambaliyeeyo aan ubax isguddoonsin insha Allahu. Cayda iyo xumaanta iyo way naga reeban tahay, laakiin waa xisbi qaran oo ah xisbi mucaarad. Inta
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa aad baan idinka mahad celinayaa casuumaddii aad jaaliyad ahaan inaan aan kaga soo qayb galo, aan ka helay, aanu ka helnay xisbiga. Anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Norway, markaan dee kaftabo, anagu saddexda xisbi oo aanu nahay, waayo dadkaanu u dhaxaynaa. Saddexdaba waa hanti qaran.
Cabdirashiid Muuse Ismaaciil. Iminkana waxaan ugu yeedhayaa safiirka Somaliland, Mudane Sulub, oo isaguna kelmaddii ku habbooneyd madasha ka yidhahda. Safiirku sacab dheeraadu leeyahan u malaynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaantiin.
Wax sharaf ii ah soo dhaweynta wanaagsan ee aada nagu soo dhaweyseen shirkiinan Wadani maanta. Aada iyo aad baan inagu mahad celinayaa. Anigu in yaroo ama fariin yar baan microfoonka u qaatay. Sidaad ogtihiinba, wakiilku saddexda xisbi qaran ba uu dhexeeya runtii. Hase ahaatee dee anigu waxaan ka tirsanahay xisbulxaakimka, laakiin saddexdabaa waan metelaa markay halkan Norway noqoto. Sidaa awgeed dhowaan waxaa noo yimid guddi loo magacaabay waddada isku xidhaa gobolka Sanaag iyo Togdheer oo heer qaran ahaa oo madaxweynuhu magacaabay. Guddigaasi fariin bay siday, badankeenu kamaynu soo qeyb gelin. Marka waxaan jeclaan lahaa ama aan naga codsan lahaa, siyaasaddu waanu mucaaradnimo waanu ku samayn karnaa, waanu ku mucaaradi karnaa, laakiin waxqabadka ama dhismaha waddanka kuma mucaaradi karayno. Taasi waa arrin laynooga baahan yahay inaanu meel kasoo wada jeesanno oo aanu howlaha qaranka ee dhismaha ee muddada dheer jiri doona, kumaaku sannadood bay waddooyinku jiri doonaan. Innaka iyo Kulmiye iyo Wadani iyo Wicid iyo inta noolba imika way iska tegeysaa, laakiin waxyaabaha loogu iman doona waxa weeyaan oo waxqabadkaa weyn. Sidaa awgeed waxaan nagu boorinayaa in aad ka qayb gashaan ood ka qayb qaadataan arrimaha dhismaha waddanka. Mar dhoweyd 2 saacadood ka horto shir baanu ka soo baxnay arrimaha ku saabsan. Sidaa awgeed waan inagu soo soconnaa, arrintaana u diyaar garooba. Waanad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee aad nagu soo dhaweysay shirkan maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Wakiilka Somaliland mudane Sulub aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan u yeerayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Cabdixakiin, oo isaguna ka yidhaahda kelmadii madashan ku habbooneed. Cabdixakiin waliba injineerada waxa u dheer mujaahadnimana u dheerta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad ayaa umahadsan tihiin qoladooyinkiinan Wadani ee inoo soo abaabulay shirkan, marti sharafta, saxaafadda, dhammaantiin waan wada salaamayaa. Salaan kadib, halkan waxaan ugu hambalyaynayaa maamulkan cusub iyo guddidan cusub ee Wadani iyo abaabulkan cusub ay sameeyeen. Waan soo dhaweyneynaa, waxaan soo dhaweyneynaa inaanu wada shaqayno, aanu iska kaashanno kobcinta dimuqraadiyadda Somaliland iyo sidii waddankeena aynu horumarin lahayn. Maanta siyaasadda waddankeeni ka socota, sidaan hore u sheegnay, waxa weeye siyaasad aan 18-kii May waan ka hadlay. Waxaan idhi, waar madaxdan maaragtay qaabkan sharafta dareen isugu jawaabaysaa ha joojiyaan, qaab cilmiyeysan oo walaalnimo oo wadaninimo inaynu u wada hadalno, aynu u wada shaqayno. Markaan qalad sheegayana inaan qaladkii si saxa u sheego, markaan wixii laygu eedeeyey aan ka jawaabayana inaan eeddii aan uga jawaabo si sharaf leh oo habboon. Laakiin madaxdeennii qaranka ugu sarreysay haddii ay yooyootamaan, shicibkoodii maxay noqonayaan? Shicibkoodii maxay noqonayaan? Waa arrin aad iyo aad u nasiib darro ah. Markaa madaxdeena Somaliland meel kastay joogaan, muxaafid iyo mucaaridba, waxaan ku boorinayaa inay milgaha iyo sharafta iyo karaamada iyo magaca Somaliland ay dhowraan. Waxaan intaa ku dari lahaa xaggan xorriyadda, magaranaysaa, saxaafadda. Waxaan dowladda usoo jeedinayaa inay saxaafadda u dhibirsanaato oo ay u dabacsanaato oo ay mucaaridkan ay meelaha ka hor istaagayso, ciidamada argagixisada la dagaalamo ay u dirayso, inay ka joojiso oo ay dariiqaa maanta aynu maqlayno, aynu arkayno, in la joojiyo oo la bedelo ayaan dowladda usoo jeedinayaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waa mujaahid weyn, waa madaxweyneheennii. Waxaanu ka sugaynaa inuu intaas wax ka wanaagsan inoo qabto, wax lagu xasuustana uu ka tago.
Mahadsan guddoomiye Cabdixakiin. Iminkana waxaan kusoo dhaweynaya guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, Maxamed Cabdi Gucuse, oo isaguna malaha dee ka yidhahda kelmadiisii.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan mahad u soo jeedinayaa xisbiga Wadani. Aad baan idinka mahad celinayaa casuumaddan nagu soo casumteen, shirka maanta qabsateen. Marka labaad waan salaamayaa dhammaantiin madaxda xisbiyada iyo guddida cusub ee xisbiga Wadani, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha kililka shanaad, dhammaantiin iyo saxaafaddaba waan salaamaya iyo dadweynaha sharafta le kasoo qayb galay. Markaan usoo noqdo, in yaroo hadal baan doonaya inaan idhaahdo. Waxaa weeyaan horta xisaabta qaranku, qaranka aynu Somaliland aynu nahay, xisbiyada qaranka waynu wada leenahay. Saddexda xisbi qaran markay soo baxeen waa saddex xisbi oo qaranka Somaliland wada leeyahay. Waa la tartamayaa, tartankuna ceeb maaha. Marka waxaan jecelahay inaan tartanka iyo loolanka siyaasadeeda lagu jiro aan khalad laga fahmin. Waxaana jecelahay inaynu ka shaqeyno had iyo goor wada jirka iyo ilaalinta dalkeenna hooyo inaynu ilaalino. Waa ogtihiin dalkeennu dal la ictiraafay maaha. Waa ogtihiin xaalado badan baynu ku jirnaa. Waa ogtihiin mandaqadaynu ku noolnahay. Waxaan jecelahay bahda saxaafadda hadday tahay siyaasiyiinta, in siyaasiyiintuna wixii xajin lahay ummadda ka duwaan dhinacay doonaanba ha ahaadaan, saxaafadduna inay u turaan kuwa daba jooga iyo kuwa guda jooga. Saxaafadda waxaan ka codsanaya inay dalka iyo dadkaba u turaan.
Waxaan iminka u yeedhayaa, xisbiyadii way dhammaadeen, waxaan u yeedhayaa markaa dee ninka inoogu weyn iminka marka aabbaha dee Oslo waxaa laga dhigay Maxamed Nuur Tahar oo ah guddoomiyaha guurtida Somaliland ee Norway. Marka Maxamed baan siinaya, waxaan aad u jeclaan lahaa in lasoo koobkoobo iyo dhowr qofadheen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley malaa xagga guddoomiyaha guurtooda maaha, dee madaxayga ba aragtaan, waan ku daaweynay markaas. Dee Norway 30 sanaan joogay. Dee xabad baa ka dhiman, 29 waa iska 30. Waan salaamaya, waan hambalyeynayaa Waddani, aad baan u hambalyeynaya, waan ku faraxsanahay shirkan Waddaniyaan maanta ka soo qayb galay, waan ku faraxsanay. Dee kolley meel baa ii tuumaysan aniga. Intaasi waa taasoo siyaasaddeedii inkaaraheeda leedahay. In yaroo safiirku yidhi waan u gudbaya, waa waddadii Ceerigaabo. Ceerigaabo anigu gaashaamanka yimi, weligii Ceerigaabo maarag. Kulmiyana waddada Ceerigaabo ma laha dee. Lacagtana dowladdana haddaynu dowlad gacanteeda ku ridi mayna, dee guddi baynu ilaha ka talina de. Bal qofkii ka shakisanow ha kaa baxdo talada innagaale. Waddada Ceergaabo, waddada Ceergaabo dowladdu wixii taa ay ku leedahayna way ku yeelan kartaa, waynu ku ixtiraamaynaa, laakiin inaynu u qaadano maaha baashaa inay dowladdu un iska wadayso oo iska maganayso, iska arrimaynayso. Waddada Ceergaabo aan wax ka qabano, aan ka qayb qaadano, si safiirku inoo sheegay. Aynu waa noloshii dalka dhan barhkii, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waynu samayn karnaa, waa waxaynu samayn karno. Dee intaasaan hadalkay ku dhammaynayaa. Waan idin hambalyaynayaa mar labaad Waddani, aad baan idin hambalyaynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddexda guddoomiye xisbi, safiirka iyo guddoomiyaha jaaliyadda, xisbiga Wadani maamulkiisa, mudane iyo marweyn, dhammaantiinba runtii farxad ayay tahay inaad kala qayb qaato xafladdan maanta aynu halkan ku qabanayna. Munaasibadda farxad gaara ayay tahay, waxaana idin leeyahay hambalyo. Kelmaddeed runtii waxay noqonaysaa oo keliya, waxaan anigu de xildhibaan ka tirsan Norway, saddexda isbana runtii waan u dhexeeyaa. Saddexdana haddii Ilaahay idmo markay yimaadaan mid walba halkiisa ayaan ugu tegi doonaa, oo runtii waa wax qiimo leh.
Waddada Ceerigaabo runtii waa wadda qaran. Waxaan maqlaya hadallo odhanaya waa la siyaasadeeyey. Anigu haddaan siyaasadeeyo siyaasadda xaggeeda ka eego, 40% waddada Ceerigaabo, qariirada Somaliland 40 baa Ceerigaabo ka tahay gobolka Sanaag. Warada 40-kaa ay ka tahay dadkeediina waa ku noolyahay. Xusbiyadan mucaaradka dowladdii garana, xusbiga xaakimkii garanayo wuu dhagax dhigay, qaybtiisana waa fulinaya, wuuna ururinaya, guddi qaranna wuu u sameeyey. Xusbiyadan mucaaradka ahow, hadda dadka waa la tartamayaa dad baa doonaysaana waxaad doonaysaan waa fartiaynu isla garanayno. 40%-kaa Somaliland ay ka tahayna dadkeedaa ku nool. Waxaad dhigataan halkaasaan iyo abaabulka iyo waxqabadka aa ka gashaan waddada Ceerigaabaana idiin taalo gobolkiisana fariintaasaan idinka sidaa. Shacabka reer Somaliland maaha, waa madaxda xusbiyada waxaan la hadlaya. Shacabka reer Somaliland way ku mahadsan yihiin. Waxaanu ognahay meel kasta ay joogaan inay u guntadeen. Waxaanu ognahay inay dareemeen culayska iyo dhibaatada taalla gobolka Sanaag ee wadaxumadu ay sababtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, xisbiyada qaranka, xisbigan Waddani ee soo casuumay, xisbigan Waddani ee soo casuumay ummaddii reer Oslo, waxaan u soo jeedinayaa salaan ta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dalkan Somaliland, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaalida ee dowladda Etoobiya, waxaan halkan idinka soo jeedinayaa hambalyo. Waa dhaafteen xilligii qoriga. Dalka Soomaaliya xaaladdiisa waynu arkaynaa. Waxaa ka socda xaalad qorigu ka taliyo, halka halkan aan ka arkayo xisbiyo calankoodii iyo afkii iyo fartii codaynta ku tartamaya. Marka horta hambalyaan idin soo jeedinaya haddaad tihiin reer Somaliland. Haddii aanu nahay dadka degan kililka shanaad ama gobolka Soomaalida Itoobiyana, labadan dal waa laba daloo derisa. Nabadgelyo xumada ka dhacda Somaliland saameyn bay nagu yeelanaysaa. Marka xaggayaga wixii taageero ah ee amniga Somaliland iyo haddii abahay kuu roonye ah xoojinta dimuqraadiyadda, qaybtayadaanu ka nahay. Waa og tihiin oo madaxweynaha Somaliland wuxuu soo booqday xafladdii sideedaad ee kililada dalkan Etoobiya. Wuxuu ka kooban yahay kililo, sanad walba lagu qabto kilil, lagu qabto xaflad taasoo midaysa dhammaan dalka Etoobiya oo dhan. Sanadkan waxa marti ku ahaa madaxweynaha Somaliland baa ka mid ahaa madaxdii timi kililka, guddoomiyaha golaha wakiilada ka mid ahaa. Marka waxay caddaynaysaa isu soo dhowaanshaha iyo wada socodka labada bulsho ee ku nool labada dal. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii: waa abaabulan tihiin, si nabadabaa ku abaabulan tihiin, halkaa ka sii wada. Dadkan reer Oslana waxaan leeyahay ha la eego dhulkii a ka timaadeen oo dib ha loo eego oo waxa la geliyo haddaad tihiin dadkiina reer Somaliland iyo haddaanu nahay dadkayga kililkaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gudoomiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay, guddoomiyaha kililka ee Norway.
Xisbiyada markaan u imaado, waxa weeyaan xisbiyadu waxa le dad Somaliland baa leh. Waa xisbiyadeennii saddexduba, shacbigeennaa leh, innagaa doorannay, innagaa maxaan idhaahdayey, innagaa doorannay, innagaa ay inoo yihiin, ma garanaysaa ayay. Ujeeddadaynuu doorannay waxa weeyaan inaynu kaga baxno qabyaalad, qurun iyo qoqob. Saasi darteed waa inaynu niyadda ku hayno oo saddexda xisbi shacbigooda iyo taageerayaashooda ay niyadda ku hayaan in aan xisbi reer iyo qabiiltoona soo saari karin, laakiin xisbi waxaa soo saari kara ummadeenna oo dhan oo isku duuban. Waana taynuu samaysanay in qabyaalad iyo gobolaysi lagaga baxo. Taana waxaan u malaynayaa xisbiga Waddani waa ku hogaaminaya xisbiyada. Walaalayaal, waxaan doonayaa in isagana ka hadla hal qodob. Runtii hadalka waxaa dhameeyey hablihii hore iyo odayaashii asxaabtii qiimaha lahayd ee iga horreysay, waxba may ka tegin. Runtii waan yara boobsiinayaa un. Dood qaran baynu in badan laga hadlayey oo miidiyayaasha lagaga hadlayey. Arrintaa dooda qaran waa muqadas, waana waajib, weligeedna waynu soo wadnay. Qarankeenna Somaliland halkaa wuxuu ku soo gaadhay in la doodo, in la tashado, in laysu yimaado, in wax laisweydiiyo. Waan xasuustaa muddo hore hore berigii Udub ay haysay oo la sameeyey doodaa qaran, waxaa hogaaminaya Doctor Bulxan iyo ninkii la odhan jiray caawa caqilkeen ayaa la odhan jiray. Wax aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd.
Kama filaya xisbi xaakimka iyo Siilaanyo iyo madaxweynaheena iyo cidda la shaqaynaysa inay arrintaa qaadicayaan, kama filayo. Waxaan rajaynayaa haddii qaladaad yari jiro in la saxo, laysla fahmo dooda qaran waxay tahay, si qiimo badan loo sameeyo. Gudahoo quran ayaynaan ku hadlaynin, innaga laftigeenna oo halkan joogna oo da aynu arkayno dadkaynu la nool lahay xisbiyadooda heerka gaadheen, waynu higsan karnaa. Innaga laftigeenu aynu samayno dooda qaran, maxaa inoo diidan? Miidhiyoonu haysanaa, wax kastoonu haysanaa, innaga laftigeenu si sharaf la aynu doonto. Taasi waxay ka tegaysaa safiirkeenni baa halkan fadhiya imanka, wuxuu ka hadlayay waddada iyo horumarka. Waa waajib ina saaran, waa mid qof walba saaran. Haddaynu innaga laftigeenu isugu nimadno doodaha qaran, haddaynu innagu laftigeenu isweydiino, aan tashanno, de waxa weeyaan runtii xisbi xaakimka guulaha uu gaadhay iyo waxyaabuhu qabtay wax la dafiri karo maaha. Waa ku hambalyeynaya anigu shaksiyan, si dhiiran baan ugu hambalyeynaya. Waxa weeyaan anoo ku hambalyeynaya, haddana waxaan leenahay annagaa kuu dooranay, dadkaa kuu doortay, waad nagu hogaaminaysaa, waana laguu ogyey, waana ta doonaysa dhibcaa inaad nagaga.
Waxaan filayaa maanta in xafladdan laydinku soo casuumay ay tahay wanqalkii ama guddidii cusbaa ee loogu talagalay xisbiga Waddani. Waxaa kaloona aada idinku mahad celinayaa sida aada u qaabisheen ama sida aad u ajiibteen casuumaddii aan idin fidinay, annagoo ugu talagalnay inaan iskugu yeedhno dhammaanba xisbiyada qaranka iyo cid walba aan u aragno in wax laga weydiin karo ama waxay ka odhan karto halkan. Waxaan doonayaa anugu inaan umaan waxa weeyaan hadalkii intii badnaa waxaan odhan lahayn, hadduu mucaarad odhan lahaa iyo hadday guurta odhan lahayd iyo hadday cid kale odhan lahaydba, waad dhamaysteen ood naga horumariseen. Waxaan is leeyahay markaa laba qodob ku soo koob: midna wuxuu noqon doonaa Norway, midna wuxuu noqon doonaa dalkii. Waxaan is leeyahay hadday noqoto Norway, ururkani xisbigan Waddani, annagu maanta ma nihin qoladii joogtay dalkii ama guddoomiyihii, waxaanu nahay safiirkii Waddani u fadhiyey waddanka Norway. Waxaana doonaynaa oon diyaar u nahay inaan la shaqayno, hadday noqon lahayd xukuumadda safiirkeeda, hadday noqon lahayd xisbiyada kale, xisbi xaakimka, xisbiyada mucaaridka iyo jaaliyadda Somaliland ee Norway. Waxaana doonaynaa inaan kula shaqayno qaab walaalnimo, qaab wadatashi iyo qaab aan lahayn isxagxagasho iyo isceebeynba, waayo waxaynu inagu matelaynaa dalkeennii, xisbigu doono ahaado, safiirka xisbigu doonaa ka tirsanaado. Waxaynu halkan u taagannahay qodobka kale oo ah Waddani dalkeennii. Waddani waa xisbi mucaarid ah oo doonaya inuu dalka hogaamiyo una soo maro dariiqa wanaagsan ee asluubta iyo akhlaaqda iyo walaalnimadu ay ku dheehan tahay. Waddani waxa uu diyaar u yahay wax walba ama cid kasta oo la doodaysa ama wax la qabsanaysa ama hoggaanka dalka xisbiga hayaba ahaadee inuu si walaalnimo ula shaqeeyo una hoggaansano sharciyada dalka. Waxaa jira iminka dooda qaran ee dalkeennii, xisbiga Waddani mowqif ayuu ka istaagay. Maaha horta dadku inta badan waxay yidhahdaan shir qaran iyo magacyo kale ugu yeedhaan. Taana guddoomiyahu wuu ka jawaabay, waxaanay noqonaysaa arrinkaasi inay tahay dood qaran, dooddaa qaranna ay ku salaysanaan doonto dee walaalnimada iyo wadatashigii ay Somaliland horeba ugu shaqaysan jirtay. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan ugu mahadnaqo xisbiga dalka talada haya maanta wanaaggii badnaa iyo waxyaalihii uu qabtay ee positiveka ahaa. Maaha keliya inaynu sheegno waxa negativeka ay sameeyaan had iyo jeer. Waxyaalihii ay qabteen ee guulahooda ay gaadheen ama ha sheegaan ama anigu iminka aan sheegee, kow iyo laba iyo saddex waa la odhan karaa. Ha noqoto derajada ciidamada bixiyeen, ha noqoto xisbiyadan, xisbigan Waddani ee maanta halkan taagan muu joogeen haddii aanay xisbi xaakimku aanu ogolan siyaasadda maskaxda furfuran iyo wadatashiga aan lagu shaqayn. Waxyaalo fara badan oo ay qabteen way jiraan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay xagga good governance, maamul wanaagga, in aanay sidii loogu baahnaa qabanin. Waayo maamul wanaag wuxuu keenaa ama wuxuu yareeyaa shaqo la'aanta. Waxaan odhan lahaa maamul daadejin, maamul wanaagga waxaa hoos imanaya inuu maamulka daadejiyo, inuu daadejiyo.